Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga. Boqorradii iyo jabaabiirtii kufaarta ahaa ee dunida soo maray kuwii ugu caansanaa magacyadooda waxaa ka mid ahaa magaca Namruud iyo Qaaruun iyo Bakhtanasar. Inta badan dadku waa ay garanayaan Namruud iyo kuwo kale qisooyinkooda, balse waxaa aad u yar dadka yaqaana Bakhtanasar qisadiisa iyo wixii uu ku samayn jiray dadkii iyo addoommadii noolaa xilligaas. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisadii ninkan aadka u kibirka badnaa iyo wixii uu ku sameeyey Banu Israa'iil iyo nebigooda. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskaraib saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Bakhtanasar ama Nabukhadnasar waa mid ka mid ah boqorradii ugu caansanaa uguna awoodda badnaa ee adduunka soo maray inta la og yahay taariikhda. Waxayna madaxtooyadiisa ku taallay magaalada Baabil oo ku taallay waddanka Ciraaq. Wuxuuna lahaan jiray ciidamo aad u tiro badan oo isaga raacsan oo ka baqi jiray oo ka heebaysan jiray. Mana jirin qof ku dhiiran karay inuu ka soo horjeesto awaamiirtiisa. Wuxuuna maamulkiisu gaarsiisanaa masaafo aad u ballaaran, ilaa laga yidhi wuxuu xukumi jiray dhammaan dhulka iyo wixii ku dhex jiray. Can Ibnu Cabbaasin qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: malaka alarda arbaca, mu'minaani wa kaafiraan, falmu'minaan Dulqarnayni wa Sulaymaan, waalkaafiraan Namruud wa Bakhtanasar, wasayamlikuhaa khaamisun min ahli beyti. Ibnu Cabbaas wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi: waxaa guud ahaan dhulka soo xukumay afar qofood oo labo ka mid ah ay mu'miniin ahaayeen, halka labada kalena ay gaalo ahaayeen. Labada mu'miniinta ahaa waxay kala ahaayeen Dulqarnayn iyo Sulaymaan. Labada kufaarta ahaana waxay kala ahaayeen Namruud iyo Bakhtanasar. Waxaana shan ku noqon doona mid ka mid ah ahlulbeytkayga oo dhulka wada xukumi doona. Balse waxaa dadka intooda badan ay moogan yihiin in Alle subxaanahu wa tacaala boqorkan arxanka daran u adeegsaday in uu ku ciqaabo Banu Israa'iil. Maxaa yeelay Banu Israa'iil waa ay kibreen, waxayna sameeyeen xadgudubyo waaweyn, waxayna dili jireen ambiyadoodii loo diri jiray xilligaas, waxayna ku jeesjeeseen rabbigooda iyo diintooda. Nebigoodii xilligaasna wuxuu ahaa nebi ku abtirsanayay Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam, waxaana la sheegaa in lagu magacaabi jiray Irmiya. Waxaana xilligaas Banu Israa'iil dhexdooda aad ugu batay samaynta macaasida iyo muxaramaadka, waxaana aad ugu batay kufriga iyo dilalka ay u geysanayeen ambiyadooda. Waxaana dhexdooda aad ugu baahay samaynta waxyaabihii uu Alle subxaanahu wa tacaala ka xarimay. Waxaa caalimkan oo loo yaqaano Wahab ibnu Munabbih laga wariyey inuu yidhi: wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Irmiya u soo diray Banu Israa'iil xilli xadgudubyadoodu ay aad u bateen. Waxay bannaysteen macaasida, waxayna dileen nebiyadooda. Ninka lagu magacaabo Bakhtanasar ayaa damcay inuu la wareego oo uu qabsado Banu Israa'iil dhulkooda. Alle ayaana qalbigiisa ku ilhaamiyey inuu weerar ku qaado. Waa markii uu Alle subxaanahu wa tacaala doonay inuu Banu Israa'iil ku ciqaabo oo uu ooga aarguto. Markaas buu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Irmiya u soo waxyooday: waxaan ciqaabayaa oo aan ka aargoosanayaa Banu Israa'iil, ee u tag qoomkaaga, waxaadna ku tidhaahdaa: waxay leeyihiin qalbiyo, balse waxna ma fahmaane, indhana way leeyihiin, waxna ma arkaane, Dhegona way leeyihiin waxna ma maqlaane, waxaad weydiisaa siday u arkaan ateeciddayda. Ma waxaa jiro qof ku liibaanay ku caasintayda, mise mase jiraa qof i ateecay oo ku khasaaray ateeciddayda? Waxaan ku sallidi doonaa mid aad u arxan daran oo aad u qallafsan oo aad u dulmi badan. Waxaana qalbigiisa ka siibi doonaa naxariista iyo calool jileeca. Tirabadnida ciidankiisa iyo wax dabayaacaya waxaa la moodaa habeen mugdi ah. Wuxuu leeyahay askar tirabadnidooda aad mooddo daruur guuraysa, iyo waxa daba socda oo aad moodayso qiiq madow. Calankiisa babanayana waxaa la moodaa haadda duulaysa. Deegaanadooda ayay soo buux dhaafin doonaan, dhulkana waa ay fasahaadin doonaan. Markii uu Irmiya qowmkiisa gaarsiiyey farriintii uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay oo ay dhagaysteen, waxaasoo waciid iyo goodin iyo cadaab ah ee loo ballanqaaday, waa ay ku caasiyeen nebigooda, waxayna ku dhaheen: Alle ayaad ku been abuuratay, waxaadna tahay beenaale. Markaas bay nebigooda intay qabteen xerxereen oo xabsiga dhigeen. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo diray Bakhtanasar. Markaas buu soo aaday isagoo wata ciidankiisa ilaa uu ka soo degay duleedkooda. Kadibna intuu hareereeyey ayuu wuxuu saaray cunaqabatayn aad u adag ilaa ay gaajo iyo oon la halaagsameen. Kadibna intuu magaalada ugu soo galay ayuu wuxuu ka laayay tiro aad u badan oo aan la qiyaasi karin. Dumarkoodiina waa ay dullaysteen, carruurtoodiina waa ay addoonsadeen. Waxayna wada burburiyeen dhammaan dhismayaashoodii iyo guryahoodii. Waxayna Bakhtanasar iyo ciidankiisa galeen Baytalmaqdes, waxayna cagta mariyeen dhammaan dhulkii la odhan jiray Shaam. Banu Israa'iilna waa ay wada laayeen ilaa ay ka baabi'iyeen. Markii uu ka farxashay wuxuu dib isaga laabtay meelihii uu ka yimid, wuxuuna soo qaatay wixii maal iyo xoolo ahaa ee ay lahaayeen Banu Israa'iil. Qaar ka mid ah mufasiriinta ayaa waxay sheegaan in aayaddan Qur'aanka ah ee soo socota ay ka warramayso dhacdadaasi. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. Waxaana la sheegaa Bakhtanasar in uu ahaa qofka uu Alle subxaanahu wa tacaala ula jeedo ulii ba'sin shadiid. Isaga ayaana kharribay Baytalmaqdes oo baabi'iyey kalana fogeeyey Banu Israa'iil xilligaas. Wuxuuna Bakhtanasar dhulka xukumayay 44 sano. Baabilna xilligaas waxay ahayd magaaladii ugu weyneed caalamka. Waxaan filayaa in aad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheer garayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobina inaad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee kommentiska. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.